Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo saddex diyaaradood oo hub militari wasaaranya ka dejisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Muxuu yahay qorshaha hubkan? Ma dhabaasa warka sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya heshiis la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid? Muxuu yahay mustaqbalka Qoorqoor? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Jubbaland miyaa loo magacaabaya maamulku meel gaar ah? Qorshaha Cabdirashiid Janan dib loogu howlgelinayo degmooyinka Doolow iyo Luuq oo markaan taargetka koowaad, iyo sidoo kale qorshaha Baydhabo oo ku wajahan aaggaas waan faahfaahin doonaa, xilli xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya warar hoose sheegayaan dib in looga karkarinayo qorshihii New Jubbaland. Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo doonaya inay dib markaas ugu laabtaan Baydhabo iyagoo wata ciidankooda militariga ah, waa ciidankooda daraawiishta ah. Maxaa ka socda deegaanka Awdiinle gobolka Baay? Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya oo xaqiijiyey in ciidanka halkaasi ku sugan ay iyaga ka amar qaataan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kismaayo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibadiisa ayaa markaan u diyaargaroobay difaac, sidan xogta ku hayno. Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Baydhabo ayuu ku mashquulsan yahay. Wararkii ugu dambe waxay sheegayeen ismariwaa xooggan inuu ka jira magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 5ta bisha afraad ee Abriil 2026. Maanta waa Axad. Ku soo dhowaad wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saddex diyaarad oo wada saanad militari ka dejisay magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo dhowaangala oo ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hubkan oo laga qaada baqaar ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu yahay hubkii ugu xoogganaa oo mar qura lagu qaado saddex diyaaradood oo kuwa ciidanka ah. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaas oo loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan qorshaha Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ku soo beegmaya xilli Muqdisho dardar gelinaysa qorshaha lagu sheegay in maamuladaasi lagula wareegayo. Labada qorshe ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah in ciidamadu ay xoojiyaan amniga doorashooyinka iyo sidoo kale in laga hortago dhinacyada argagixisada iyo sidoo kale siyaasiyiinta diidan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee saameynta ku leh markaasi maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa muddooyinkii dambe lasoo dhaafay shaqad carcarla ka waday deegaanada Galmudug, isagoo ka soo muuqanaya warbaahinta. Laakiin taa beddelkeeda madaxweyne Qoorqoor waxuu ahaa dibad wareeg. Wararka iminka soo baxayana waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya heshiis hoose ay la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyadoo ay soo baxayaan inay jiraan isbedello ku saabsan in Qoorqoor meesha looga saaro guud ahaanba. Guddiga doorashooyinka ayaa Galmudug waxay ka wadaan diyaargarow la xiriira doorasho qof iyo coda ee la doonayo in laga hirgeliyo qayb ka mid a maamulkaas. Galmudug waxay horey u bilowday ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo hoggaanka maamulkaasi ay si rasmiya u daahfureen qorshahaas, halka dowladda dhexe Soomaaliyana ay sii kordhinayso abay muujinayso inay rabto in sanadkan ee markaasi uu noqdo hannaan doorasho toos. Arrimaha waxay imaanayaan iyadoo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor la filayo in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidan warar hoose ku hayno, Qoorqoor ayaa horay loogu tirinayay hoggaanka aan sida buuxda ugu qanacsanayn siday Villa Soomaaliya u riixayso qorshaha doorashooyinka ee isku sidkan, inkasta oo aan weli si rasmiya markaasi loo ogeyn mowqifka hadda ee uu ka qaadan doono isbeddelka soconaya. Ila deegaanka ayaa u sheegay Suldaanka TV In awooddii siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee ka hor istaagi kartay hirgelinta doorasho qof iyo coda dowladda dhexe Soomaaliya Galmudug ay sii yaraanayso, taasoo muujinaysa in maamulkaasi uu galay marxalad kala guur ah oo ay isbarbar socdaan dib u habeyn ciidan, cadaadis siyaasadeed, loolan ku saabsan qaabka doorashada. Dhinaca Dhuusamareeb muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii markaasi yeelanaysay miisaan amniya mid siyaasadeed oo weyn. Garoonka Ugaas Nuur ee xarumaha kale ee muhiimka ah waxaa muddo ilaalinayay ciidanka Jabuuti howlgalka Midowga Afrika, halka howlgalka ATMIS ay si rasmiya loogu bedelo AUSSOM bilowgii 2015-kii, waa 25-kii, taasoo sii adkaysay kaalinta magaaladaasi ay ku leedahay qorshaha amniga iyo sidoo kale ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhuusamareeb waxaa ka howlgala taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana meel ay dowladda dhexe Soomaaliya marar badan u adeegsato isku dubaridka howlgalka militariga, dhaqdhaqaaqa la xiriira dib u dhiska ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u booqday xarumaha militariga iyo garoonka magaalada Dhuusamareeb ayaa muujiyey muhiimadda istaraatiijiga ah oo ay leedahay qorshaha dowladda amniga gudaha. Ee saanadda cusub ee lageeya Dhuusamareeb waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay haysato awood, sida lagu sheegay, ay ku ballaarinayso ama ka ballaarantii hore. Hubka lagu sheegay in laga dejiyo Dhuusamareeb ayaa loo badinaya inuu yahay mid lagu caburinayo maamulka Galmudug, taas ayaana qodob aad u weyn. Wararkeena kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya miyaa maamul u dhisaysa Jubbaland sida Baydhabo, maamulku meel gaara, siday ku warramayaan siyaasiyiin xogogaal ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay, iyadoo la hadal hayo qorshe lagu dhisayo maamul goboleed kumeel gaar ah oo bedeli kara qaabkii hore ee maamulka Jubbaland, isla markaana lagu wado in hoggaanka kumeel gaarka ah loo dhiibo taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo la sheegay in lagu beegsanayo deegaano muhiim oo ka maqan gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, sida degmada Luuq ee gobolka Gedo oo marka Baydhabo la yidhahdo aan ka fogeyn xuduudda gobolkaas, iyo sidoo kale degmada Dolow oo kala qaybisa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, ahna markaasi magaalo istaraatiiji. Arrintan waxay imaanaysaa isku dhaxyaac ama waxaa ka muuqanaya isku dhaxyaac u dhexeeya siyaasadda iyo amniga, iyadoo magacaabista maamulkaas ku-meelgaarka ee Baydhabo ibafur u noqonayo in lagu daro Jubbaland sida muuqata, laguna taageerayo qorshe militariyo ballaaran. Haddii Cabdirashiid Xasan Nuur Janan loo dhiibo hoggaankan cusub, waxay noqon kartaa, ayay qabaan siyaasiyiinta falaqee arrimaha gudaha Soomaaliya, fariin cadow ku wajahan dhinaca Kismaayo iyo sidoo kale mucaaradka. Luuq iyo Doolow oo ka tirsan Gedo ayaa ah meelaha loo qorshay in laga qabto doorasho qof iyo coda uguna muhiimsan ee la tilmaamayo in lagu qaadi doono duulaan. Labada degmo waxay leeyihiin miisaan culus oo istaraatiijiya, maadaama xuduudda ay la leeyihiin dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo sidoo kale waa sida Itoobiya. Duulaankan qorshaysan ayaa laga cabsi qabaa inuu keeno markaasi isku dhac hor leh oo dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo aan loogeyn natiijada ka imaan doonta. Jubbaland waxay u muuqataa inay markaasi ku socoto waddadii Koonfur Galbeed, ayay yidhaahdeen saraakiisha qaar ka mida, oo waxayna ku sheegeen in arrimo siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo militari iyo qorshe ciidan ay jiraan. Haddii aan si taxadar leh loola falgelinna, waxaa suurtagala in gobolka Gedo gacanta Kismaayo ka baxo, siday qabaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Baydhabo ayaan ku laabanayaa. Warar hoosoo isi soo taraya ayaa muujinaya xaalad kacsanaan oo ka taagan deegaanka Awdiinle duleedka Baydhabo, halkaas oo lagu soo warramayo in ciidamo daacadwa saraakiil lagu kala magacaabo ee markaasi waa saraakiil ku magacaaban ciidankaasi hogaamintooda ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, halka Lafta Gareen iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya qorshaynayaan dhaqdhaqaaqan ciidan dib in loogu howlgeli karo, iyadoo lagu markaasi wajahaya magaalada Baydhabo. Ilo madax bannaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadan ay si cad u diideen amaro iyo fariimo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, sida taliyaha militariga Iyo saraakiil ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo, iyadoo sidoo kale baaqyo ka yimid odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Hariin ay ka hor yimaadeen. Diidmadaasi waxay muujinaysaa kala fogaanshiyo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya hoggaanka siyaasadda iyo ciidanka ku sugan furumaha hore. Arrintan waxaa loo arkaa mid si gaar ah xasaasi u ah, maadaama Baydhabo ay tahay xarun istaraatiijiya oo muhiim u ah maamulkii Koonfur Galbeed iyo guud ahaan amniga dalka. Haddii ciidamadan ay markaasi isku dayaan weerar cusub inay ku soo qaadaan, waxaa suurtagala inay kiciyaan iska horimaad kaloo ballaaran, siday qabaan dhinacyadaan la hadalnay oo xogtan noo xaqiijiyay guud ahaanba. Dhanka kale, warar aan si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya diyaarinayso qorshe militariyo lagula tacaalayo ciidamadan haddii ay diidaan inay isi soo dhiibaan ama inay ka laabtaan dhaqdhaqaaqa hadda ay bilaabeen. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa cabsida laga qabo isku dhac toos oo dhex mara ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo sii adkay karta xaaladda amni midda siyaasadeed dalka. Dadka arrimaha amniga ka faallooda ayaana ka digaya haddii aan si xal ee ah markaasi loo wajihin oo wadahadal dhaba aan la helin inay suurtagal tahay in xiisadan ay isku beddesho dagaal sokeeye oo heer deegaan, balse saameyn ballaaran ku yeelan kara markaasi gobolka Baay. Xaaladda Awdiinle waxay muujinaysaa, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqyo diyaargarow xooggan. Taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay afduub ku haysato Baydhabo, iyaguna Awdiinle ugu diyaargaroobeen sidii markaasi ciidankaas u wajihi lahaayeen. Ciidankan ayaa haysta hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid lagu qiyaaso 80 ku dhow, waa gaadiid 80 ku dhow. Waxay sidoo kale haystaan hub culus, tiro ahaanna 2000 iyo ka badan ayaa lagu qiyaasaa ciidankan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Ma cadda sida dowladda dhexe Soomaaliya u maaray doonto marxaladdaas iyo qorshaha u degsan, laakiin sida muuqata isbeddel weyn ayaa jira, waxaana suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay weji cusub u yeeli karaan filashada la qabo iyo fariimaha soo baxayaba. Dhinaca Kismaayo waxaa ka socda diyaargarow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan ka helena waxay sheegayaan in saraakiisha halkaasi ku sugan iyo maamulka Axmedoobe ay la tacaalayaan marxaladaha ku soo wajahan, iyadoo qorshuhu uu yahay inay ka hortagaan qodob kastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso rabitaankeeda inay uga hirgeliso markaasi deegaanada Jubbaland, si gaar ah qorshahan hadda ku wajahan magaalada Dolow iyo magaalada Ceelwaaq, waa magaalada Dolow iyo magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Arrimahaasi waxaa loo arkaa isbeddello waaweyn. Ma cadda sida dowladda dhexe Soomaaliya u maaray doonto arrimahaas iyo dhinaca Jubbaland sida ay markaasi isaga difaaci doonto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, subax wanaagsan. Dhinaca Baydhabo wararkeeda dib ayaan ka faahfaahin doonaa, weli xaqiijin iyo dabagal ayaan ku jirnaa. Xogtii ugu dambaysana warkan warka ku xigay Baydhabo ayaad ka heli doonta, sida kulamadii dhacay, khilaafka halkaasi ka taagan, isku guurka musharaxiinta iyo diyaargarowga, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya awood kasta uu ku bixinayo in lagu qanciyo musharaxiinta qaar in laga reebo doorashada. Soo dhawaada.